Kulankan oo uu soo agaasimay Komishanka Tacliinta Sare ee Somaliland ayaa ujeedadiisu ahayd sidii loogu diyaargaroobi lahaa imtixaanaadka ardayda dhigta caafimaadka ee 2021, 2022 ee jaamacadaha ka baxaya. Waxaana muhiimadda ugu weyn ee laga leeyahay tahay sidii loo midayn lahaa imtixaanaadka laga qaadayo ardayda jaamacadaha, gaar ahaana kuwa caafimaadka. Kulankan ayaa waxaa loo qabtay lix jaamacadood oo ku yaala dalka Somaliland, kuwaas oo kala ah Jaamacadda Camuud University, Jaamacadda Hargeysa University, Jaamacadda Burco University, Jaamacadda Edna University, Jaamacadda Golis University iyo Jaamacadda Frantz Fanon University. Waxaana kulankaasi sidoo kale kasoo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, guddoomiyaha Komishanka Mihnadlayaasha Caafimaadka Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadal ka jeediyey guddoomiyaha Komishanka Tacliinta Sare ee Somaliland, Professor Salebaan Dirir Cabdi, iyo sidoo kale guddoomiyaha Komishanka Mihnadlayaasha Caafimaadka Somaliland, Marwaluul Jirde, waxayna ka warrameen muhiimadda laga leeyahay kulankaasi.
Ujeeddada shirku ama kulankani waxaa laga fursan waayey, maadaama aynu joogno February, imtixaanaadkii medicinkuna uu noqon doono bisha lixaad iyo kolley ilaa bisha toddobaad malaha awlaadkooda, inaynu wixii la ururiyey iyo wixii talo laga gelayaba inaynu ka wada qayb gallo. Runtii su-aalaha markaa ujeedooyinka waxa la sidee bay u dhici kartaa, sidaynu ugu diyaar garoobi karnaa imtixaan diyaar garaysan oo qaybihii kala duwan, kolley mara waa kala horeynayaane, qoraalka ka ah OSCE-guna dee waa number two-ga, sidee baa loo helayaa oo aynu ugu diyaar garownaa?
2022 horta qof walboo jaamacad dhigaya oo health science dhigaya ha ku talagalo in graduateskooda imtixaan NHPC iyadoo ka qaad mooyaan aan license siinayn, waayo in badan baa lasoo waday waana laga wada hadlay. Adduunyada kama dhacdo qof baan wax barayaa, waxaan doonaan u dhigayaa, deedna license baan siinaya, dadkaan kusii daynaya. Wax ka dhaca adduunka maaha. Inagoo gaabinay oo in badan ka gaabinay arrintaa ayaa imika aanu siyaasadda iyada strategic planka 5ta sannadood soo socda ay ta ugu horeysa tahay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo dhankiisa halkaasi isagoo ka hadlay ayaa waxa uu bogaadiyey kulankaasi.
Arrinta aynu maanta meeshan joognaa waxa weeyaan bal inaynu naaqishno, waxba iskuma yeedhinayno, laakiin inaynu ka discuss garayno oo aynu naaqishno sida ugu wanaagsan ee aynu u heli karno imtixaan fair ah oo ardayda inoo soo baxaysa ama dhakhaatiirta inoo soo baxayaana ay standardka isku dhow yihiin ama isku mid yihiin inaynu helo. Jaamacadaha maanta on boardka ah ee imtixaanka u diyaarka ah, ay jaamacad walba imtixaankeeda soo diyaariso, deedna imtixaanada loo qoladii technicalkay nagala shaqaynaysa ee King College loo wada diray dhammaantood, in imtixaan dhex ah oo qolo walba imtixaankeedii oo la eegay oo percent laga qaatay oo isku wada dhafan lasoo sameeyo, deedna aynu ardayga dhinaahna kaasaa ku habboon oo ardaygaynu doonaynaa waa inu kaa pass gareeya.